Noloshayda waa jacaylkayga ugu muhiimsan noloshayda.
Jacaylkaaga ugu muhiimsan. Halkan baad uga mahad celinaysaa?
Halkan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay 100% waan ku jecelahay. Ma garan.
Haye.
Waana qof igu qaaliya.
Haye.
Marka ugu horreysa horta noloshayda Ilaahay subxaana watacaala baa ugu mahadsan. Marka labaadna labadii waalid oo dhalay oo iminka aan nooleen oo dhintay baa ugu muhiimsanaa. Marka waxaan leenahay waalidiinta inta nool iyo inta dhimato Ilaahay u naxariisto. Marka noloshayda kolley anigu ilaa yaraanteedii waxaa ugu muhiimsanaa waalidkay, Ilaahay u naxariista.
Ilaahay u naxariisto dhammaantood. Walaala, soo dhowow, ku soo dhowow warbaahinta Waayeel TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustafa Ismaaciil. Aad baan ugu dhowahay TV-ga Waayeel TV, waa mahadsantihiin.
Mustafa Ismaaciilow, waxaanu ku weydiinaynaa su'aal ku dhahaysa: ma jiraa qof noloshaada muhiim u ah oo aad halkan uga mahad celinayso?
Haa, niyo wuu jiraayo. Qofkaasi waa hooyaday. Dee cid kaloo iga qaalisanna maba jirtaba.
Waxaad leedahay hooyo cid ka mudan ma jirto loo mahad celiyo.
Cid ka mudanoo maanta loo mahad celiyo oo hooyada iyo aabbahay aan ahayn ma jiraan.
Waayo, hooyo iyo aabbaha halkan hadday nool yihiin maxaad uga diraysaa? Hadday dhinteenna maxaad leedahay?
Waxaan uga dirayaa way nool yihiin. Hooyada iyo aabbahayba way nool yihiin, alxamdulilah. Waxaan uga dirayaa fariin baa halkan uga dirayaa. Waxaan leeyahay Hooyo iyo aabe waa mahadsantihiin.
Oo odhanaysa? Ayo walaala, soo dhowow, ku soo dhowow warbaahinta Waayeel TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Wandhawaay walaal, magacayga Cabdilaahi Ciise Xasan.
Cabdilaahi ow, su'aal baan ku weydiinaynaa ku dhahaysaa: ma jiraa qof noloshaada ugu muhiimsan oo aad halkan uga mahad celinaysaa?
Wuu jiraa walaal, hooyada macaan Aamina Axmed Xuseen.
Aamine Axmed Xuseen, hooyada macaan aad u mahad celinaysaa. Haye, maxaad dhahaysaa marka halkan ka dhahaysaa?
Hooyo cimri dheer iyo cibaado soo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Magacaygu waa Bukhaari Maxamed.
Bukhaari Maxamedow, aanan warbaahinta Waayeel banu joognaa. Su'aal ku dhahaysa: waa kuma qofka noloshaada ugu muhiimsan ee halkan aad uga mahad celinaysaa? Yuu noqon lahaa qofkaas?
Qofka noloshayda ugu muhiimsan ee halkan uga mahadcelinayo hooyaday macaan. Qofka mudan ma garanayo, saaxiib Maxamed. Maxaad ka leedahay?
Marka hooyada waad mahad celinaysaa.
Hooyada waan mahad
Haye, mahad celintaa u diraysa waa maxay markaa?
Intaan u diriya waxaa weeye dee hooyaday macaan baan u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Haye, waad mahadsantahay. Haye, waad mahadsantahay. Walaala, soo dhowow, kusoo dhowow warbaahinta Waayeel TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Kusoo dhawaad warbaahinta. Magacayguna waa Cabdinajiib Maxamed Ismaaciil.
Cabdinajiib Maxamed Ismaaciilow, waxaan ku weydiinaynaa su'aal ku dhahaysa: ma jiraa qof noloshaada ugu muhiimsan ama muhiim u ah oo aad halkan uga mahad celinaysaa?
Haa.
Waayo qofkaasi?
Waa hooyaday.
Hooyadaa waad u mahad celinaysaa?
Haa.
Haye, maxaad lahaysaa hooyadaa markaa?
Hooyo mahadsan.
Hooyo mahadsanid baad leedahay. Haye walaala, waad mahadsan tahay. Walaala, soo dhowow, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa leeyahay Cabdifataax Muuse Cabdi.
Cabdifataax Muusow, aanan maanta su-aashaan ku weydiinanaa waxay ku dhahaysaa: waa kuma qofkii noloshaada ugu muhiimsanaa ee aad halkan ugu mahad celinaysaa ama ugu muhiimsanba?
Marka ugu horreysa horta noloshayda Ilaahay subxaana watacaala baa ugu mahadsan. Marka labaadna labadii waalid oo dhalay oo iminka aan nooleen oo dhintay baa ugu muhiimsanaa. Marka waxaan leenahay waalidiinta inta nool iyo inta dhimato Ilaahay u naxariisto. Marka noloshayda kolley anigu ilaa yaraanteedii waxaa ugu muhiimsanaa waalidkay, Ilaahay u naxariista.
Ilaahay u naxariisto dhammaantood.